One. Number two.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan adduunyada daafaheeda, waan idin salaamayaa. Salaamta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah اليوم فيديو جديد، وصفة جديدة إن شاء الله. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan rabaa dayactirkii oo maxay haydaanay tinta iyo wejiga, insha Allah, inaan maanta habayno. Muddo ma aan soo gelin video calaashan tinta iyo wejigiya waxaas. Marka aniga markastoo tinta wax marsanayo, qasab wejigana waan marsadaa. Taas way waan isku soo daraa, asxaabta qaaliga ah. Mararka qaar inta badan waxaa jirto waan marsadaa wejiga wax, laakiin inta badan calaashan ma duubo. Sorry, asxaabta qaaliga ah, walaano inta badan waxyaaba aan ku soo celceliyey oo mar hore soo geliyey bay u badan yihiin. Almuhiim, asxaabta qaaliga ah, maanta meeshan waxaan ku haysanaa saxankan u horeeya. Horta haddaan inoo soo dhaweeyo alaabtani maanta waa maxay? Horta waxaan ka mid madow halkan geeska ku kordaatay waa xabad sawdada ama xabatulbaraka, laakiin geedkaas yaa yaqaano? Ya geedkaas waxaa la dhahaa tukhun. Af Soomaali waa tukhun, Carabtuna waa isla meesha un af Carabiga xataa, laakiin tukhun baa la dhahaa, laakiin Carabta waxay dhahaan tukhun lo-lo. Asxaabta qaaliga ah, aada iyo aad buu u fiican yahay. Subxaan Allah, geedkan midhahan yaraad arkaysaan, Ilaahay subxaana watacaala unbaa og calaashan qiimuhuu leeyahay. Geedkan waa sida masangadeena oo kale u baxaa, wadankeeni buu ka baxaa, beeraheenu ka baxaa. Asxaabta qaaliga ah, waa masangada ama haruur yaryaraha, qof walba siduu u fahmayo ayuu inoogu baxaa tuqanku. Asxaabta qaaliga ah, hadda matalan gabdhaha ilmahoodu yaryar yihiin oo hadda ilmaha cuntada barayo oo kale, ilmaha waxay uga sameyn karaan canjeero ama sida malawaxoo kale, intay shiidaan ay budo uga dhigaan ilmaha. Subxaan Allah, lafuhu u dhisaa. Ilmaha la siiyo alaabtan, ilmaha kale wuu ka qurux badan yahay, wuu ka dhalaal badan yahay, laftiisuna waxay u dhismaysaa, maasha Allah. Maxaa kaa galay? Qofka weynee xataa cuna oo sida masangada habeenkii loogu kariyo, waa ka muuqanaya jimsigiisa dhan, wuu birbirqayaa, xaad buu yeelanayaa, maasha Allah. Lafahana aad buu u dhisaa, laakiin quruxdana, maasha Allah, laguma soo gaadho. Kareemaa laga sameeyaa, maxaa yadaan ii sheeg, maaskooyin baa laga sameeyaa, laakiin caalamka kuma badna, sababto oo bixitaankiisa yar. Laakiin inta badan waa ka baxa wadankeena Soomaaliya ka baxaa, laakiin wadanka ugu badani indha yarta weeye oo ka baxo iyagana tuqunka, maasha Allah. Aasiyana wax yar baan malaynayaa, adigoo kolley indha yarta Aasiya inay soo gashaan malaynaysaa, suma kala aqani. Halkana waxaan ku haystaa, saxaabta qaaliga, marka waxa weeyaan xulbad, waa wax yar baryada kasoo qaatay. Halkana waxaan ku haystaa green tea ama shaahi akhtar. Okay, waa green tea ama shaahi akhtar. Haddii aan intaanan u gudbin shaahi akhtarka faa'iidadiisa, xulbadda ayaan usoo laabanaya. Xulbadu tinta go-aysa, waxaan kuleeyahay meesheeday ku joojisaa. Tinta waxay ka dhigtaa xabad weyn. Tintu hadday khafiif kaa noqotay, xabad weyn bay ka dhigaysaa, maasha Allah, way adkaynaysaa. Keliya qofka rabo dee xulbada faa'iidadeeda, kutubka Ibn Qayim haba dib ha u jaleeco, hana fiirsado, insha Allah, la-ana kutubkaas aada iyo aada iyo aad ayaa uga sheekeeya kolley sidaan aada u rajaynayo xulbada, maasha Allah. Saxaabta qaaliga, waxaan kale halan ku haystaa waa green teaga. Green teaga tinta dumarkeena inta badan Soomaaliyeed color baan marsanaa, inteena badanna colorka qaababkaan u marsano si khaldanana wada marsanaa, iyo hadhow marka xataa la marsado qaababka looga dhaqaya waxaasani. Kolley hadda salon ma haysto, laakiin xaalado adag baa lasoo darista tinta gabdhaha. Marka tinta green teaga ama sashaha madow laftigiisu tinta quwad buu u yeelayaa, maasha Allah, maadaama colorada ku badiseen tinta. Maqaarka laftana maxay hadanay sidoo kale wuu u fiican yahay. Halkaasna uga gudbiya shaay akhtarka. Waxaan usoo laabtay alaabtan. Alaabtan yaa garanaya? Cusbadii caruurta miyaa, nacnacnabaadi miya? Shabad aa la dhahaa bilcarabi, shabad. Shabad tinta hadday calashan maskaxdoo kale ay cuncun yar aad dareemaysa, maqaarka ama madaxa marmar is cuncunto oo kale, agoolka ayay hufka siinaysaa. Marka labadan geed marka la isku daro, tuqun lu-lu-a iyo maxaa la dhahaa shabadan, tintu dhabarkay kuu tegaysaa.
Tintaada dhanna waxyaabaha xasharaadka qasharka ku dhex jiro dhan nadiif ayay ka dhigaysaa, asxaabta qaaliga, maasha Allah. Okay, waa dhowr wax nooc baan u isticmaalaynaa oon isku dhex wadaa, mid walba calaashan faa'iidadeeda aad ka faa'iideysa. Okay, xabatu sawda ama xabatulbaraka maxay taraysaa tinta? Haddii aad ku aragto calaashaan, bini aadanaa nahay, stressku waa iska badan yahay. Hadda waxaan iskaga jirnay adduunya iska fidnaysan, qofku waxyaaba badan uu ka fikiraya, stress badanaa galaya calaashaan naftiisii. That's way waxay u fiican tahay iyadana xabadaas kasoo baxaysa, calaashaan xabad shabta kasoo baxaysa ama xeradaas ayay mugdi ka dhigaysaa. Maxaa siday uga dhigaysaa marka madow? Kaligeed miyaa madow ka dhigaysa? Maya, marka lagula daro mooska, basasha, ukunta iyo caanaha yoogarka oo labanka, marka la isku daro tintu dhuxul bay noqonaysaa, madow bay noqonaysaa. Ama wiil ahaw ama gabadh ahaw, alaabtan ka faa'iidaysa, maasha Allah. Waxaan kale meeshan ka maqlaynaan ku haystaa waa casal ama malab. Malabku tintu hadday qaleylkaa noqoto, khaasatan tinta marka kalarka la mariyo afka qalayl bay keentaa, way jajabtaa, waad ogtihiin. Tintiina 6dii biloodba mar afka ka yara jara, maasha Allah, si aad u heshaan calaasha natiijadeeda saxda iyo quruxdeeda. Kabacdina malabku marka isaguna tintii buu jilcinayaa, quwad buu yeelayaa, fitamiin buu siinayaa, maasha Allah. Saxaabta qaaliga, warka waan ugu badiyaan malaynayaa maanta. Shay baa jira marka oonan saxanka kusoo shubanin, waa maxay? Waa ubaxa. Okay, waa ward. So waa inaan furo. Waa kaas, asxaabta qaaliga, waa ubaxaas aad ujeedaan. Ubaxa marka maaskada wejigana waa lagu darayaa, qeybta tintana isagana waa lagu darayaa, maasha Allah. Marka asxaabtayda qaaliga, qofku waxa weeyaan laazim inuu haysto mooyaha, bahalkan mooyada dhegeysa, mooye ay agyaalo, taas waa ugu hilmaamay. Qorfaan ku shiiday, irfuhuna tinta wuu u fiican yahay agoolka, laakiin hadda irfa kuma darayo, irfaan ku shiiduu leeyahay. Marka maka dhaqaayo, saxaabta qaaliga ah. Gabadh kasta oo tinteeda cilad ku aragtay alaabtan ha ka faa'iideysato, walaalahay. Waxaan kale oonan meesha ka maqlin inaan ku darayna iyadana aloe vera, insha Allah, aloe vera gel. Waxaa jirto oo kale saliid aan sameeyey. Saliidaas insha Allah natiijadeeda kolley waan tijaabinayaa, tintaydan kusoo tijaabinayaa. Tintayda hadday saliidaasi ay anfacdo oy khatar ka dhigto, insha Allah walaalahay waan ila qaybsan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sababtoo waxaan soo tijaabiyey keliya ayaan rabaa inaan dadkayga uga faa'iideeyo. Okay, marka kan waa inaan la shiido, laakiin marka hore kan mooyaha ma shiiday, bahalka ma shiidayaan ka wadaa, mashiinka waa iga jabaa, kaliya mooyaan usoo qaatay. Marka waa inaan wax yar ku jajabiyo, walaalahay. Alaabtan waxyaabo badan oo kalena waa loo isticmaala. Hadda ka hore fiidyo hore soo sameeyey maaskadayda, qofku dib ha ugu laabto. Alaabtan waxyaabo badan oo loo isticmaali karaa, sida matalan egfashanka haweenka qayb hoos uga dhaco kale, in alaashan ya waxyaabo badan. Adiga hadda ana waxyaabaha qaar ma ka hadli kari, laakiin waa loo isticmaalaa, waad ku istiijoon kartaa, waad ku dhex fadhiisan kartaa. Marka waa kaas insha Allah. Laakiin waxyaaba badan oo anigu hadda sheegaynin ayay faa'iido u tahay. Marka hadda maadaama saas soo jajabiyey alaabta, waxaad moodaa diamond, maasha Allah, soo barbarqayso. Hadda marka mooyaheena leen heer ku shiidaynaa. Waxaan ka wadaa mashiinka maanta mooya igaga dhigtay. Okay, saxaabteeda qaaliga, hadda alaabtii waan shiiday, waad ujeedaan saasay budo u noqotay, maasha Allah. Laakiin saasay tahay waan sii shaandhaynayaa ama hee waan sifaynayaa insha Allah, si haddii wax yaroo hadhow tinta kaaga gargay oo aada u kuskusani ku jiraan ay uga soo wada baxaan. Saxaabteeda qaaliga, waa kaas, waxaa yaroo beenbeentaa ka baxay. Saxaabta qaaliga, halkan waxaan ku haystaa mooskii, qoloftiisa waan ku shiidaa, waad ogtihiin fiidiyaashaydii hore, ukuntii iyo basashii. Marka iyagana hadda waan soo shiidaya. Qaaliga, waa kan, waan soo shiiday. Marka hadda isla shaandhamiirkii aan kabudada ah ku shaandheeyay ayaan le ku korshubaya insha Allah.
Waa kaas, waad ujeedaan wixii aan ku shandheeyay kulli waa ka baxay. Haddana saxaabteeda qaaligaa, markaasaas iskugu dhamaystiray. Hadda waxaan soo qabsanayaa malabkii. Axbaabi, si fiican kamarada aan idinku qabto. Hal qaado oo malab ah ayaan ku darsanayaa. Waxaan kale ku darsanayaa hal qaado oo leban ah. Qaadada iyadoo malab laan geliyay, sababtoo malabka iyo yogurka waaba la isku cunaa, soo maaha? Wax dhiba ma jiro, insha Allah. Saxaabtayda qaaliga, halkan waxaan ku haystaa marka aloe vera gel 9 to 9 waaye, 99 waaye, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Keliya halkaa dabada yara ayay haddana ku kala duwan yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin qofka isticmaala ayaa dareemi karo. Middan way kuleel yar baa ku jiro, middanna waa okay. Marka tan waxaan u isticmaalaa tinta, tana waxaan u isticmaalaa wejiga. Saasay tahay noocanaa sii jira haddana, asxaabta qaaliga. Tan waxa weeyaan 92, waad ujeedaan. Marka tanna waa 99. Maxaan markaa dhahaynaa? Tanaa kasii fiicanaan dhahaynaa calaasha barasitiyo dheer labadan. Marka hadda tan waxaan u isticmaalayaa tinta, waa midaas aada ujeedaan. Halka tan aloe veradu kaga sawiran tahayna ma kaga sawirna tan kale. Muhiim maaha marka sawirka, muhiim waxa ah tani kuleyl yar baa ku jiro, tanna waa okay. Ani kulley saasaan u kala aqaana, qofkii ila isticmaalay waa ogyahay. Marka hadda aloe vera gelki ayaan haddana ku darsanaya, saxaabteeda qaaliga. Waxaan kaleen meesha ka maqnay waxaan ku haystaa saliidan idin lahaa waan samaystay. Saliidan hadday i cajabiso ay tintayda khatar ka dhigto, insha Allah waan ila soo qaybsanayaa walaalahay, sababtoo wixii markaan soo tijaabiyo haddii anfaco waan la qaybsanaya, sababtoo aniga thyroidan qabaa, jirkuna wuu i qalalaa markasta, tintayduna way daadanaysaa. Taas way alaabahan waxaan ku arkay markaan isbuuc mariyo tintaydu inay iska daba dhacayso oo qof xanuunsanayaba oo ama thyroid qababa aanu ekayn, maasha Allah. Marka hadda marka hore waan walaaqayaa. Sababtan u walaaqaya waxay tahay waxyaabihii aan ka sameeyey oo dhan ayaa gunta fadhiyo. Marka hadda marka hore saasaan isugu yara qasayaa. Kabacdina waad ujeedaan, laba qaado, saddex qaadno camal ayaan ku darsaday. Ada qofku isagu intuu rabo isaga qiyaasan kara, laakiin insha Allah walaalahay waxaan idin dhahay waan tijaabinayaa saliidan, hadday anfacdo waan idinla soo qaybsanaya insha Allah. Laakiin marka hore anigu waa inaan isku soo tijaabiyo, sooma? Good. Marka hadda halkan alaabtan waa tan, waa hee maaskadii tinta, maaskadii shacarka, maasha Allah. Marka waxaan isku darsanay dhowr maasko isku jira, midii cirada madoobeynaysay haddii ciro kaa soo baxday, midii oo agoolka iyo waxyaabaha qashirka tinta kasoo baxa kaa bi'inayso, dhinacna waxyaabaha tintaada hadday gudaha ka dhimatay skinka jirkaaga ayadana cuncunka iyo waxaas kaa bi'inayso. Qeybta kale oo xagga xulbadii haddana kacana tinta inay kuu baxayso, kuu jilicayso, maxaadana kuu baxayso, xabad weyn kuu noqonayso. Dhinaca malabka haddana kacno, jaja qalaylkii iyo tintii jajabka kalarka la mariyay iyadana hadday sidoo kale, shaahi akhtarka sidoo kale, maasha Allah. Walaalahay, marka ka faa'iidaysi wacan. Hadda marka qaybtan dhinacan iska dhigayaa. Hadda waxaan bilaabaynaa qaybtii wejiga, maaskadii wejiga. Okay, halkan waxaan ku haystaa xulbad, la-ano wejigaagu hadduu caato yahay waa khasab xulbad. Aniga wejigaygu waa caato, isboortiga markaan sameynayo kale eber waa laga naxayaaba. Maxaa kale kuu soo haray, saxaabta qaaliga? Halkan waxaan ku haystaa cusbur. Cusburkeena Soomaaliya, cusburka wejiga wuu dhalaaliyaa, quruxuu ka dhigaa walaalahay. Dad waan maqlay dhahay wejiga cimri degdeg, laakiin waxaas sheeka Soomaali waaye. Intaasaan ku darsaday cusburkana. Fidiyan hadda waa hadda jas ayaan soo gelinaya. Sababtan soo gelinaya maanta waa Axad, berri dadku waa wada shaqo, shalay inaan soo gelin raalli ahaada.
Calashaan waa labada maalmood oo qofku gurigiisana ka shaqaysan karo, nadiifsan karo, jirkiisana ka shaqayn karo. In qofkii marka ay u taalo guriga xataa nus hadduu ku yaalo, ka faa'iidaysta. Dadka shaqeeyaan ka hadlayaa amase iskuulla tago. Waxa weeyaan caleentii ubaxa. Iyadana hadda waxaan ku darayo flower wardigii waaye, mise cornflower baan la dhahaa, I don't know, maya, flower iska dhe. Cornflower waxa weeye burka English ahaan. Xariifadda waa isxaydxaydayaa. Hadda waxaan ku daraya haddana xulbad bahashii xabad sawdadii, asxaabta qaaliga ah. Waa xabatul sawda, xabatul baraka. Anigu bacdaa dhan iska soo gataa markaan tago magaalada, sababtoo cuntooyinkan ku daraa waxyaabo badan, burka, wejiga, tinta, intaba waan ku qurxistaa, maasha Allah. Hadda waxaan kaloon ku daraya hadda isagana wejiga aad kaaga dhigaya bucbuc, maasha Allah, tukhaankii, bahalkii tukunkii, tukhaana lo-looy waa kaas. Tukana lo-lo waan ku daraya isagana waxyar tukunka. Asxaabtayda qaaliga ah, screenshot ka qaata, bahashaasuu ku jiraa. Waa ka labada dhinac waa niigu rogay. Marka hadda intan ayaan haddana shiidayaa. Markaa saxaabta qaaliga, markaan saas uga soo saaray intaas oon inoo soo shiiday, hadda waxaan ku darayaa niido. Maaskadan tallaagadeedaad gashanaysaa gurigaaga haddaad iskuul dhigatid, haddaad shaqaysatid, gurigaaga markaad saas usoo gasho, salaadaha Ilahay kugu leeyahay iska bixisid, dhac ku siiso, dhibi ma jirto, maasha Allah. Haddana sidoo kale waxaan sameynayaa malabkii. Dadka waxaa jira qaar malabka xasaasiyad kuleh, sonkorta baroonka ah ayaad ku bedelan kartaan, walaalahay. Hadda ka horna waan idiin sheegay, insha Allah. Hadda asxaabta qaaliga, dadka aanan tuqunka aan gurigooda oolin maxay ku bedelan karaan? Bariis baad ku bedelan kartaa, misir baad ku bedelan kartaa, baastaad shiidi kartaad ku bedelan kartaa. Okay, hadda waxaan ku darayaa wax yar oo yoogar ah. Alaabtan madmadowga, jactadka dhan, wejigaaga waxa dhan ayuu kaa bixinaa. Marka hadda waa tan olifeeradii aan wejiga u isticmaalayay. Feerada markaan saas ugu shubay, markaa asxaabteeda qaaliga, waxaan isticmaalayaa qashirka oo amase qaybta cad oo ukunta. Ya maxay iyadna noo taraysaa? Waxay taraysaa anti agingka. Yaa gabow rabo? Qofna gabow ma rabo. Intan jaallaha waxaan ku darsanayaa maskadayda tinta. Qof gabow rabo maa nagu jiro? Qofna ma rabo inuu gaboobo wallahi. Laakiin Soomaalida waxaa jira wax ku mahmaada: hadday gabow ku daayo geeri baan ku daynayn, hadday geeri ku daysana gabow baan ku daynayn. Waa wax aan la huranayn taasi, lagama maarmaan. Laakiin haddana waxay fiican tahay qofku intuu noloshiisu ay calashan uu nool yahay inuu iska xaragoodo, isbasriyo xoogay. Saliidanaan ku darsanayaa, saxaabteeda qaaliga ah. Saliidan waa original, waad ujeedaan, bio waa original ahaan calaashaan ayay naga booskeena u joogtaa. Vitamin E baa ku jiro, waxyaaba badanaa ku jiro. Waa taas original, xataa inaad arkaysaan u malaynaa haddaan soo qabto. Labada calaashan, bio iyo original, labada way ku qoran tahay. Marka ayadana xooga yar ayaan ku darsanaya. Marka maadaama tan calaashan vitamin E ku jirto, booskii vitamin E gaan ku dari jiray maanta saasaan uga dhaafay, asxaabta qaaliga. Alaabtan frinjeerkaagaad gashanaysaa, dhab dhab 10 daqiiqo haddaad haysatid, 10kaaga daqiiqo wejigaaga ha kuu saarnaato. Haween kaliya ma isticmaali karo wallahi, wiilasha laftooda hadday naftooda jecel yihiin waa isticmaali karaan, sababtoo jimsiga biniaadamka waa isku mid, laakiin qof kastaba waa siduu naftiisa isagu ka dhigo, rag iyo dumarba. Raggu iyagu ha foolfool xumaadaan oo qolfa ha lahaadaan lama dhihin, laakiin waa qof walba siduu iska dhigo. Laazim ninku calaashan markay xaaskiisu ay qurux badan tahay isaga isku qurxinaysa, isna waa qasab inuu isqurxiyo, hal dhinac ma soconayso, sooma? Okay, aniga ra'yigayga waaye, asxaabta qaaliga ah.
Marka alaabta si fiican ayaan isku dhex gelinayaa, walaalahay. Maasha Allah, walaalahay, waa taas alaabtii saasaan u qasay. Inta aanan anigu marsan ayaan dhidgareynayaa videoga, waanaan idiin soo gelinayaa si dadka qaar walaalaha uga faa'iidaystaan, sababto dad waxaa jiro markay arkaan qof wax sameynaya ku dhiirado oo dhiirigelin ka helo, markaas ku orda guriga wixii yaalo. Marka walaalo, haddaynan kuu oolin malab, sonkorta ku bedelo. Haddii uunan kuu oolin calaashan aloe vera gel, dhib ma lihin, wixii kale gurigaa ku yaalla ku darso. Okay, waa calaashan kamid ah yogurtka oo kale, caana niido oo kale, caanaha caadiga xataa baakada ku qoyso, kaga maaran. Okay, basal gurigaaga ma ka weynaysaa? Basal guduudan kaliya khasab ma, haddaad weyso tacad samayso. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, walaalahay. Waa kaas, maasha Allah. Ya alaabta saas ugu dhooba wejigaaga, gacmahaaga, meeshaad jeceshihid. Ya hadaad rabto jirka dhanaad wada marsan kartaa. Marka waa kaas, insha Allah haddaan idiin soo gelinaya biidni Illaahi baari. Ka faa'iidaysta, walaalaha, idinkuna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.